Waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa saameyn ku yeeshtay oo ku dhex jiray biyobaxo. Biyobaxaasoo saameyn badan ku yeelatay. Biyobaxadaasna xaqiiqdii waxay burburisay dhammaan waddooyinkii magaalada soo galayay, guryihii, xaafadaha Beledweyne. Waxaan dhihi karnaa dhammaantood waxaa ka burburay musqulihii iyo guryihii. Sidoo kale waxaa burburay waddooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada Beledweyne. Waxaa saameyn ba'an ku yeeshtay ama waxyaalo ka soo gaartay buundooyinka magaalada ee ugu horeysa buundada Liiliqato oo ah marin aad muhiimsan. Waxaa burbur kaloo ku yimid buundada Nuur Xabaad oo iyadana ah marin kaloo xaqiiqdii magaalada iyo isku xirto Ceel Jaalle. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshtay xarumihii waxbarashada, iskuulladii, xarumihii caafimaadka iyo dhammaan guud ahaan magaalada Beledweyne. Raadadka ay reebeen waxaa ugu horreeya kow, waxay reebeen maadaama biyihii ay baxeen, waxyaabaha ay reebeen waxaa ugu horreeya kow burburka magaalada Beledweyne oo dhammaan magaalada iyo waddooyinka iyo meelaha u muhiimsan ay burbureen. Sidoo kale waxay reebeen cudurro, sababtoo ah xilliyada markii biyaha yaraadaan waxaa baxo, waxaa saameyn ku yeeshta cudurro oo dilaaca, sababtoo biyihii way yaraadeen oo xaafadiin way ka baxeen. Biyihii yaraanshihii yaraadeen, cudurradaas oo sababeen oo ugu horreysa xaqiiqdii hadda waxaa lasoo weerinaya cases jadeeca iyo shuban biyood badan in magaalada Beledweyne ay ka dilaacday, in xaafadaha iyo meelaha IDP-yada oo ay dadka ku qaxeen ay naftooda ay cudurradaas ay ka dilaaceen. Waxaan hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ugu baaqayaa inay dadkan la soo gargaaraan, ay la soo gaaraan gargaar caafimaad. Waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin daawooyin ugu horeyso carruurta yaryarka ah ee ku xanuunsanayo magaalada oo qaba cudurrada jadeecada iyo shuban biyoodka oo hadda cases-kii ugu dambeeyey ee la warinayo inuu magaalada ka dilaacayo. Dadka ee ku nool magaalada Beledweyne waxay isku jiraan saddex dabaqad: dabaqada ah dadka wax la haysto oo dabaqada ugu sarreysa, dadka dhexdhexaadka iyo dadka liito oo ah dadka dabaqada hoose. Biibaxada dhammaan waxay saameysay saddexda dabaqad xaqiiqdii dadka ay bulshadu ay kala ahaayeen. Dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ee ka qaxay biyaha oo gaari bannaanka magaalada iyo hareeraha magaalada ma soo laaban karaan, oo waxaa waaye meesha ay joogaan caqabad ay ku tahay oo qorraxda cadceedka iyo kuleylka ayaa haayo oo biyo la'aan iyo wax badan ay haayaan. Magaaladina kuma soo laaban karaan oo guryihii ay ku noolaayeen wuu burburay oo burbur ayaa soo gaaray, musqulihii ka burburay, guryihii ay degnaan ka burburay, waddooyinkii soo galaya magaalada. Hadda waddadan soo galaysan Warxabaad ilaa magaalada burbur aad ayaa sababay. Saacadii ugu dambeysana waxaan amar ku bixinay in la joojiyo dhammaan gaadiidka isticmaale ilaa laamigii uu ka qalalayo, ilaa aan ka samaynayno dayactir annaga iyo ganacsatada anagoo kaashanayno inaan meelaha biibaxadu ay saamaysay oo laamigii uu ku burburay intaan dayactir ka samaynayno. Waxaan dirayaa fariin ugu horeysa kow, marka hore inay qayb qaataan wacyigelinta caafimaadka iyo daaweynta, inay la soo gaaraan dadkan ku tabaalaysan magaalada iyo xarumaha barakacyaasha aad u liito oo hadda cudurro badan laga soo warinayo, sababtoo ah biyihii waa yaraadeen. Biyaha markay yaraadaan raadadka ay reebaan waxaa u horreeya cudurro oo magaalada kanaaca ayaa ka dilaacday, malaria iyo shuban biyood badan oo carruur badan hadda ay laga warinayo. Sidoo kale dadka waxay u baahan yihiin in meelaha hay'adaha ka shaqeeya arrimaha shelterka iyo ka qayb qaataan inay musqulihii dadkii gudumi intay ka qayb qaadan karaan, sababtoo ah dadka qaar danyar waayo, musqulihii dib uma qodan karaan oo uma dhisan karaan, in marka ay qayb ka qaataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.